Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Maanta oo hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Himilo marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidanka dowladda oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Muxuu ahaa qorshaha howlgalkaasi? Yaase lagu soo qaqabtay? Halkeesa lagu bartilmaameedsaday? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka Xulka Maanta intuu hawada ku jiro aad ku daawan doontaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo hakadgeliya isku socodka dadka gaadiidka. Maxay tahay sababta ka dambeysay in ciidamadaasi ay xiraan qeybo ka mid ah wadooyinka Puntland, islamarkaana ay hakad uguliyaan isku socodka dadka iyo gaadiidka? Cabashadoodase maxaa laga qabtay? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland ayaa si wada jir ah ugu soo horjeestay qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Imaaraadka Carabta ugu jirtay xiriirka. Haddaba war-saxaafadeedyo kala duwan ayay soo saareen, maxayse uga hadleen? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka dibadda ee maanta Xulka Maanta aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo markii ugu horreysay dibadbaxyada ka socda halkaasi ku eedeysay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho intuu barnaamijka hawada ku jiro ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Aynu ku bilaabnay faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal qorsheysan oo ciidanka dowladda oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka ay si wada jir ay ugu fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa uu kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Jabad Godone oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyey howlgalkaasi, waxaana lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameysaday goob Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada, iyadoona war-saxaafadeedka sidoo kale lagu sheegay in intii uu socday howlgalka lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi lagu burburiyey gaadiid iyo agab dagaal. Markana haddii aan aadno Puntland, ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa lasoo warinayaa in ay muddo kooban ay hakadaygeliyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Wadooyinka ay ciidankan xireen ayaa waxaa ka mid ah deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Bari iyo Nugaal, kadib cabasho xoogan oo ay ka muujiyeen mushaar la-aan muddo bilooyin ay haysatay. Ciidankan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin kuwa ammaanka ah deegaanada maamulkaasi Puntland, balse ay maanta ay ka gadoodeen mushaar la-aan la sheegay in muddo bilooyin ay haysatay. Waxaana la sheegay in dhowr jeer ay hore ay cabashadooda ay soo gudbiyeen, balse maamulka Puntland ilaa iyo hadda uusan waxba ka qabanin. Puntland weli wax faahfaahin ah kama bixinin ciidanka maanta gadooday islamarkaana hakadgeliyay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Wixii warar ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana haddii aan aadno maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa si wadajir ah uga soo horjeestay go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo xiriirka looga jaray Imaaraadka Carabta. Waxay soo saareen war-saxaafadeedyo ay si isku mid ah ay ku diidayeen go-aanka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aan uga horeyno Somaliland, war-saxaafadeedka kasoo baxay ayaa si cadda ugu diiday go-aanka dowladda, iyadoona ku adkeysatay in dekada Berbera ay ka tirsan tahay dhulkeeda, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan wax shaqo ay ku lahayn amaba aysan faragashan karin. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan xaq u lahayn faragelinta ay ku sameyneyso amaba inay hakiso mashruucyada ka socda deegaanada Somaliland. Markaana haddii aan adno maamulka Puntland, war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulkaasi ayaa si cad ah looga soo horjeestay, waxaana waxba kama jiraan lagu tilmaamay go-aanka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xiriirka looga jaray Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo ay ku tilmaantay mid ka hor imaaneysa qawaaniinta iyo dastuurka, islamarkaana ay sii wadi doonto heshiisyada ay la gashay Imaaraadka Carabta iyo shirkadaha kale ee horumarka ka wada dekada Boosaaso. Ugu dambeynna maamulka Jubbaland ayaa dhankiisa diiday go-aankii kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in go-aankii kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku kooban yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse Jubbaland ay dhankeeda xiriirkii ay la leehayd Imaaraadka Carabta uu sidiisii usii shaqeyn doono, islamarkaana heshiisyadii la gashay halkaasi ay kasii wadi doonaan. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilantay hooshii loo igmaday ee ahayd isku heynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna haddii aan soo qabto qodobka u dambeeya ee dibadda, dibadbaxayaasha Iiraan ayaa markii ugu horreysay muuqaalo isaga soo duubay moobeeladooda kadib markii halkaasi laga xiray aaladda internetka. Waxaa dibadbaxani.
Ku geeriyooday intii uu socday 664 ruux, halka tiro intaasi ka badana dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray, iyadoona weli ay dibadbaxa uu halkaasi uu ka soconayo. Iiraan ayaa ku eedeysay in dibadbaxyadan ay salka ay ka riixayaan dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa sidoo kale halkaasi ka socda dibadbaxyo kale oo lagu taageerayo Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Xulka Maanta aad ka daawanayseen Himilo Somaali TV waa naginta. Barnaamijkan kiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyaga.